Mudan madaxweyne, waxaan intaa ku darayaa, annagoo kuu mahad celinayna, hawadii Jamhuuriyadda Somaliland waynagii la soo noqonnay. Waxaa laga yaabaa shacbigu inaanay ogeyn halka ay Soomaaliya maanta marayso. Waxaan doonaynaa halka inaan ka sheegno oo dadka la wadaagno in certificationkii loo sameynayey ee ICAO ay u sameynaysay dib looga celiyey, in dakhligii ay ka heli jireen hawada 75% la waayey, in maanta ay caddaatay sidaanu ku ballanay shacbiga reer Somaliland u ballan qaadnay inaanay Muqdisho hawo keligeed maamuli karayn. Waxay iminka soo jeediyeen proposal inay ku wareejin doonaan kambani Imaaraada hawadii. Imaaraadkuna waa dowladdeenu saaxiibka ahayd. Haddii kambani lagu wareejiye, macnaheedu waxa weeyaan Muqdisho iyo Hargeysaba way hayn kari waayeen, ha laga qaado weeyaan. Marka markii horena waxyaabihii aan ku baaqaynay bay ka mid ahayd. Kambaniguna Imaaraadku degan yahay, waxaanu haynaa heshiisyadii hordhaca ahaa ee la galeen. Kambaniguna runtii waa kambani private ah. Bismi Illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ugu horeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, xildhibaanada, marti sharafta iyo salaadiinta iyo cuqaasha, dhammaantiin, madaxda hay-adda duulista iyo madaarada, madaxda shirkadda Air Tolerance Professional ee waddanka Serbia ka socota, dhammaantiin soo dhowaada. Mudane madaxweyne, maanta waxaynu xaqiijinay mid ka mid ah himilooyinkii Jamhuuriyadda Somaliland ay lahayd muddada dheer, ay mas-uulkana uga ahayd hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ah inaynu aasaasno maxadka lagu baranayo culumta aviationka oo duulimaadada ugu horeeyaan iyo koorsooyinka kale ee duulimaadada ku saabsan. Afartaa diyaaradood ee maanta madaxweynaha iyo Cali Maxamed Warcadda ay flightkii koowaad ku sameeyeen waxay ka mid yihiin hantida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan markii koowaad siinay, mudane madaxweyne, registrationka Somaliland yeelan doonta marka la aqoonsado oo ah SL 01, SL 1, SL 02, SL 03 iyo SL 04. Waxaa xusid mudan in xarafka SL oo ah wadamadu waxay qaataan diyaaradahooda laba nambar bay u qaataan, inaynu SL ka helnay inaan waddan dunida ah ilaa 184-ka waddan midna aanu lahayn. Markaa nasiibkeennaa ku wanaagsanaa, waxaanay u taagantahay Somaliland. Muxuu iskuulkani qabanayaa? Iskuulkan waxaa lagu qaadanayaa laysanka pilotnimada qeybta koowaad oo la yidhaahdo PPL, waa private pilot license. Kaasaa halkan lagu qaadanayaa. Piloto madaniya iyo kuwii kale ee ciidamada cirkaba way ku tababaran karaan. Labada darajo kale ka dambeeya oo la yidhaahdo CPL iyo ATPL, inagu maynaan gaadho, laysan caalamiya ma haysano. Marka kuwa ugu sii fiican darajada koowaad marka laga gudbo, waxa qaadanaya iskuulka Air Tolerance Professional Serbia ayuu tegayaa darajada koowaad iyo labaad, oo wuxuu soo qaadanayaa markaa waxay European ku yidhahdaan EASA ayaa certify gareysay iskuulkooda. Marka wuxuu u shaqo tegi karaa diyaaradaha waaweyn ee Boeing iyo sidaas oo kale ayuu shaqo tegi karaa. Mudan madaxweyne, waxaan intaa ku darayaa, annagoo kuu mahad celinayna, hawadii Jamhuuriyadda Somaliland waynagii la soo noqonnay. Waxaa laga yaabaa shacbigu inaanay ogeyn halka ay Soomaaliya maanta marayso. Waxaan doonaynaa halka inaan ka sheegno oo dadka la wadaagno in certificationkii loo sameynayey ee ICAO ay u sameynaysay dib looga celiyey, in dakhligii ay ka heli jireen hawada 75% la waayey, in maanta ay caddaatay sidaanu ku ballanay shacbiga reer Somaliland u ballan qaadnay inaanay Muqdisho hawo keligeed maamuli karayn. Waxay iminka soo jeediyeen proposal inay ku wareejin doonaan kambani Imaaraada hawadii. Imaaraadkuna waa dowladdeenu saaxiibka ahayd. Haddii kambani lagu wareejiye, macnaheedu waxa weeyaan Muqdisho iyo Hargeysaba way hayn kari waayeen, ha laga qaado weeyaan. Marka markii horena waxyaabihii aan ku baaqaynay bay ka mid ahayd. Kambaniguna Imaaraadku degan yahay, waxaanu haynaa heshiisyadii hordhaca ahaa ee la galeen. Kambaniguna runtii waa kambani private ah oo aan ahayn kambani dawliya oo dee license leh oo hawada Somaliland aan sharci darre kusoo geli doonin. Marka waxaanu halkan ka sheegaynaa bacda tacab wa shidda in Somaliland ay guul ka gaadhay qorshaheedii ay hawada kula soo wareegaysay, annagoo u ducaynayna inamadii u dhibaatooday, weliba inankii u dhintay Cabdinaasir, Ilaahay subxaana watacaala naxariistii janno ka waraabinayno oo ilaa halkaa la gaadhay.
Hawadii aynu wada lahayn aynu ku heshiina aan wada maamullo ayaa ilaa halkaa la gaadhay inay qof dilaan. Dadka reer Somalilandna ma oga. Cabdinaasir baadhistiisii lama soo saarin, laakiin waxa amray dilkiisa saraakiisha hay-adda duulista madaniga ugu horeeyo Axmed Macalin ayaa amray. Xogtana saasaanu ku haynaa. Annagu laba aviation baanuna waan isgaranaynaa. Subax walba waxa Muqdisho ka socday waxa halkan ka socday waanu ognahay. Marka baadhistii rasmiga ahaydna kumay dhawaaqin, inamadii bay soo daayeen. Macna baadhidii rasmiga ahayd waxay keentay inankaa in la mu'aamaradeeyey, laakiin maalintiis wuu dhintay isagana insha Allah Ilaahay baynu uga baryaynaa. Madaxweyne, waxaa kaloo maanta noo dhagax dhigtay oonu halkan doonayna dadka la wadaagno inaanu dib casriyeyn ballaaran ku samaynayno terminaalka laga soo dego iyo VIP-yada madaarka Cigaal, kaasoo runtii baahi weyn aynu u qabnay, oo maadaama ay bateen rakaabkii kasoo degayey xagaagii dhaweyto, waana aragnay xajmiga dadka reer Somaliland waddanka imanaya iyo madaarka mashquulkiisu maadaama uu qaadi kari waayey. Mashruucaasna waa adiga noo soo dhex dhigay isaga. Insha Allahu tacaala waxaanu ku fulin doonaa muddo 90 habeena, 90 habeen oo ka bilaabmaya maanta. Aad iyo aad baan madaxweyne kaaga mahad celinaynaa. Ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maareeyaasha kale xinifiya baa yidhaahdo waad iga nasiib badanto, madaxweynuhu pilot buu ahaayo, meeshaada uu garanaya. Gacantii madaxweynuhu way naga muuqataa intii meeshan aan imid, qayb walba gacan buu naga siiyey, hadday noqoto iskuulkan aasaasidiisa, hadday noqoto hawada la soo wareegistiisa, hadday noqoto aasaasidii garoomada reer Somaliland ay kasoo duulayaan, garoonka Ceerigaabo. Mudan madaxweyne, maanta maalin dhawitaan u dabaaldeganay 2 sannadood dadka reer Somaliland inay Ceerigaabo si nabada kaga imanayaan oo jidkii dheeraa ka raysteen, iyagoo ku imanaya lacag yar oo $100 ka yar. Maayarkii Ceerigaabo halkan ka salaamayo, isaguna runtii madaxweyne wada wadada madaarka Ceerigaabo oo magaalada iyo madaarka isku xidhiso 4 kilomitir oon maalintii ka codsannay ayuu bilaabay, 50% wuu dhameeyey. Markaa wuxuu naga codsaday inaanu gacan siino, insha Allahu isagana gacan baanu siin doonaa. Waxaynan u baahannahay runtii flightkaas waxaad arkaysaa marka madaxweyne ay soo degaan dadka waaweyn, dadka soo lugeyn kari waayey, dadka bukee Ceerigaabo laga keenayo, intay u ducaynayaan waddanka iyo madaxweynaha iyo hay-adda duulista ayaad niyadda ku dejisanaysaa runtii. Waxaa kaloo mahad celinayaa wasiir Sacad, wasiirka maaliyadda, oo diyaaradaha localka ah ka daayay cashuurtii gudaha si uu dhiirigeliyo landingka hadday tahay. Annaguna waxaanu amarnay in handlingka iyo waxaasoo dhan laga daayo si aynu u kordhino isu socodka gudaha. Mudan madaxweyne, aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa.